Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ugu waaweyn xulka qaranka Soomaaliya oo ciyaaraya daqiiqada yar kabacdi, isaga oo la ciyaaraya xulka qaranka Guinea Bissau ayaan kula wadaagi doonaa. Qaramadii caalamka oo la ciyaaraya, Messi oo Argentina macsalaameeyey, sidoo kale arrimaha suuqa oo qeybaha dambe aan kugula wadaagi doono. YouTube subscribe saar, muuqaalkan like saar, siina share gareeya. Aad baa umahadsan, saaxiibayaal. Haddaba aan ku hormaro wax walbo. Maanta number one waxa uu ah xulkeena qaranka Soomaaliya. Soomaaliya galabta ayay ciyaari doontaa, saaxiibayaal, 9-ka. Muuqaalkan xilliguu soo gaarayaba ciyaartu waa ay socotaa hee daawo, saaxiibayaal. Guinea Bissau ayay la ciyaari doonaan Soomaaliya, kaasoo la xasuusto kulankii hore, maadaama home iyo away la ciyaarayay, inay kusoo dhammaatay barbaro 0-0 ah. Guinea Bissau yaa u ciyaara, ma garanaysaa? Guirassy, weeraryaanka lagu magacaabo ee Borussia Dortmund weerar kaga ciyaara, kaasoo Champions League lasoo dhaafay 10 gool ka badan ka dhaliyay, saaxiibayaal, ayaa xulkaa u ciyaara. Kulankii hore wax waa laga laqi waayey, 0-0 ayaa ku celinay. Galabta mar kalaa ishaynaa, saaxiibayaal, galabtana mar kale waa ku adkeyn doonaa haddaanaanba ka badinba, insha Allahu tacaala. Qaybta commentiga Soomaaliya guul kusoo qora, saaxiibayaal. Sidoo kale qaramadii ciyaaraha dhacay, saaxiibayaal, waxaa kamid ahaa ninkii Lionel Messi ahaa oo ugu dambeyn xalay ilmeeyey, macsalaameeyey xulkiisii Argentina. Haddaba saaxiibayaal, Argentina xalay markii ugu dambeeyday israreebka koobka adduunka ayay homekooda ku ciyaarayeen. Kama dhigna macnaha Messi kulankii ugu dambeeyey inuu Argentina u ciyaaray, laakiin guriga Argentine garoonkooda kulankii ugu dambeeyey ee tartan rasmi ah ayay ku ciyaaraysa xulka qaranka Argentina. Saaxiibayaal, guul 3-0 gaareen, laba gool Messi aa dhaliyey. Bilowgii ciyaarta ninka odaygaas si loo soo dhaweeyey, loo sagootinayay, caruurtiisii soo watay. Adiga waxay ahayd habeen emotional ay u ahayd xulka qaranka Argentina, taageerayaashiisa iyo weliba Lionel Messi inta taageerta. Saaxiibayaal, Argentina guul ayuu kusoo xiratay gurigooda kulanka ugu dambeeyey ay ku ciyaarayeen, saaxiibayaal, 3-0 maadaama ay ku adkaadeen. Odayga waxaa la filayaa in koobka World Cupka ee 2026 seasonkan kabacdi la ciyaari doono inuu noqon doono kiisii ugu dambeeyey ee xulka qaranka Argentina uu ciyaaro, maadaama la arkayay xalay sida uu emotional u ahaa, waxay u muuqatay macsalaameyn, saaxiibyaal. Marka ninkii odayga ahaa Messi ahaa xalay sidaas ayuu sameeyey. Sidoo kale qaramadii la ciyaaray xalay waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, Brazil oo ayna guul gaartay garoonkii Maracana. Waxaa wacdar ka dhiga wiilka dhalinyarada ee soo socda, Estevao. Wiilkan waa dahabi, xulka Brazil usoo baxay iyo weliba kooxda Chelseana dhowaan ay lasoo wareegtay. Saaxiibyaal, xalay gool ayuu dhaliyey, saaxiibyaal. Sidoo kale goolasha kale Bruno Guimaraes iyo weliba waxaa kala qaateen Paqueta. Saddexda goolba wiilasha Premier League ka ciyaaraa dhaliyeen. Marka Brazil guulay gaareen, saaxiibyaal, iyagana World Cupka qayb ayay ka noqon doonaan. Laakiin waxaa lala yaaban yahay oo shoog xalay ku dhacay xulkii qaranka Jarmalka. Saaxiibayaal, 2 gool iyo waxba ayaa lagaga adkaaday xulka qaranka Germany. Haddaba Jarmalka waa jugtii saddexaad oo xariira oo ku dhacaysa, saaxiibayaal, qaramada. Sida la xasuusto, semifinalkii koobkii aa ogeydeen ee Yurubta laga ciyaaro ayaa waxaa ku dileen Portugal. Sidoo kale kaalintii saddexaad ee u tartamayeen Faransa sii garaacday, dib ayay usoo laabteen. Ugu dambeyn xalayna waa kana mar kale ayaa loo kala baxay, 2 gooli waxbaa lagu garaacay kooxda weliba Jarmalka. Ciyaartooy fiican ayaa u ciyaaraysa, saaxiibyaal. Goretzka oo kale, Florian Wirtzka hadda Liverpool ku biiray, gadaal Rudiger waxaa taagan, Jonathan Tah, adiga ciyaartooy badan, Kimmich, Gnabry, meesha ciyaartooy waa buuxeen, laakiin guul ma hayaan waayahan. Jarmalkii adkaa ee cabsi cabsida ahaa, Jarmal wuxuu noqday laska dardara, saaxiibyaal. Marka macalinka Jarmalka waxaa laleeyahay calaamad su-aal ayaa dul saaran mustaqbalkiisa, saaxiibyaal. Qaramadaas ayaa la ciyaaray, saaxiibyaal, xalay kulamo badan oo la ciyaaray. Sidoo kalena maanta sidaa hore idinkula wadaagane Soomaaliya ayaa ciyaari doonta, saaxiibyaal. Galabta ayayna ciyaarta Guinea Bissau Uganda kula ciyaari doonaan oo haatan u matalay, macnaha u isticmaalayaan homekoodii. Maalin un way dhici doontaa in Muqdisho homekoodii noqdo oo garoonka Stadium Muqdisho ay ku ciyaaraan iyagoo xulka qaranka kale la ciyaarayaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, arrimaha suuqa kala iibsiga maanta waxaa kamid a, saaxiibayaal, waxa ugu waaweyn Harry Maguire. Waxaa la sheegay, saaxiibayaal, inay doonayaan laba kooxood oo Sacuudiga ka dhisan. Magacyadooda lama sheegin, laakiin waxaa la dhahay laba koox ayaa jirto oo xiise u qabta ninkii Maguire ahaa inay Sacuudiga geeyaan. 10-ka bishan ayuu xirmi doonaa suuqa Sacuudiga, saaxiibayaal, oo ciyaartooy loo qaadan karaa. Haddaba waxaa la leeyahay waxay isku dayi doonaan bal Maguire inay soo qaataan haddii u ogolaato Manchester United. Ninkan kulamadii horyaalka bilowga haatan uu ciyaarayay, saaxiibayaal, safka koowaad kuma soo bilaabaneen. Matthijs de Ligt ayaa booska khadka daafaca dhexe inta badan ninkan kaga horeeya. Marka Maguire, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay Manchester United ma fasixi doontaa? Waqtigaa loo deynayaa, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale suuqa iibsiga waxaa kamid a Liverpool waxay calaamadeysatay ninkii u bedeli lahaa Maxamed Saalax. Saalax seasonka soo socdo 34 jir ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Ninka bedelkiisana waxay u arkaan Michael Olise, kaasoo garabka weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo xulka qaranka Faransiiska. Olise waxay u arkaan inuu yahay mustaqbalka dheer ee bedeli lahaa ninka lagu magacaabo Mohamed Saalax. Dabcan Olise waa ciyaaryahan khatara, Premier League aada u garanayay, kooxdii Crystal Palace ahaydna u ciyaari jiray, saaxiibyaal. Bayern Munich ma ogolaan doontaa, ma fasixi doontaa? Waqtigaa loo diinaa, laakiin Liverpool qorsheedu waa cadiyaa laleeyahay. Olise waa targetka ay rabaan inay ku bedelaan Maxamed Saalax. Sidoo kale, saaxiib yaal, xidiga Liverpool u ciyaara, garab kaga ciyaara ee lagu magacaabo ninka Cody Gakpo ahaa, waxaa la weydiiyey warar jiray suuqii kala iibsiga in Bayern Munich uu ku biiri rabay. Wuxuu sheegay inay sheekadaasi run ahayd. War annaga xitaa kumanaan baraarugsanayn. Wuxuu dhaha way jirtay xiiso, laakiin xiisuhu ma noqonin mid dhab ah, micnaha si dhab ah oo iima aysa doonanin oo dhahay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay waa ka warhayay arrintaas, wakiilka ila waraagayay in xaaladiisa ay rabeen inay odoroseen, macnaha Gakpo ahaa. Laakiin wuxuu dhahay markii dambe waxay doorteen Luis Diaz inay qaataan. Maadaama Diaz ay qaateen, wuxuu dhahay anigana inaan Liverpoolsheeda sii joogo ayay ahayd. Macnaha waxay ka dhigan tahay haddii Bayern Munich ay imaan lahayd oo si dhab ah iisoo doonan lahayd, waa bixi lahaayo. Dad bana u fahma aniga warka oo Cody Gakpo. Marka ninka wuxuu leeyahay xiisaa jiray, laakiin xiisihii ma dadejinin oo ma hormarsaneen. Diazay doorteen, Diazayna qaateen, that is it. Anigana waa sii joogo dha, boos waa haystaa, macnaha meesha Diaz waa laiga saaray, meesha keligay ku raaxaysanayaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa la leeyahay kooxaha Turkiga ka dhisan ayaa waxa ay baadi goobayaan midkood inay qaataan Andre Onana iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Altay Bayindir. Man United waxaa la leeyahay waxay doonaysaa labadooda midkood inay iibiso haddii lacag ay soo gelayso. Haa, mid inuu baxay rabtaa. Haddii labadooda dalab u wada imaadane, majaladaha qaar waxay qorayaan, saaxiib yaal, in Manchester United ay fasixi doonto, micnaha ay diri doonto. Laakiin taa xoogaa macquul maahana leeyahay, sababtoo ah Senne Lammens goolhayo u fariisto u baahan yahay. Goolhayaha kale odayga ah, ninkaas goolhayaha saddexaad waay, meeshaas booskaas kaga jiraa. Marka Onana ama Bayindir midkooda laleeyahay, saaxiibayaal, intuusa xirmin suuqa Turkiga ama Sacuudiga ayaa la filayaa in mid kamida labadoodu inuu baxo. Ha, labadooda mid kamida ayaa bixi doonaa laleeyahay. Bal qaybta commentiga imaada, reer Manchesterow, yaad fasixi lahayd labadan gool haye? Yaad dhihi lahayd hala gado isaga, hala iibiyo? Bal qaybta commentiga inoo balana, saaxiib yaal. Qodobka kale ee xiisaha leh ee maanta Jimcaha idin hayo waxaa ka mid ah, xalayna waa idinla wadaagay, waxaa soo kordhaya wararka la xaqiijinaya in xidiga daafac uga ciyaara Crystal Palace, Marc Guehi, Liverpool keliya aysan ku ekeen qaadashadiisa. Bayern Munich iyo Real Madrid kula tartami doono Liverpool ninkan soo qaadashadiisa, maadaama seasonka soo socdo uu ninkan free noqon doono. Waa isfahanaa malena, ninkan free noqon doonaa seasonka soo socdo. Saa daraaddeed waxay u arkaan fursad weyn labadan kooxood. Hal mid ayay Liverpool kaga guuleysan kartaa la leeyahay labadan kooxood, waa in Janaayo ay ninkaas soo qaataan lacag 25 milyan lagu qiyaasay. Awal meeshii 35 milyan, 40 milyan ahayd, 25 milyan inay ku heli kartaa la aaminsan yahay inay kusoo qaataan. Marka way ka badbaadayaan Liverpool iyo adhehe Real Madrid iyo inay ku qabsato Bayern Munich. Laakiin hadduu seasonka dhammaysto ninka uu xor noqdo, marka waxaa leeyahay tartanka waa lagula jiri doonaa, waana lagula dagaalami doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibyaal. Marka reer Liverpoolow, arrintaas waa xaqiiqi, sii ogaada, saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, qodobadaas kugu xisaab badnaa ee arrimaha ciyaaraha maanta taagan ahayeen. Wixii soo kordho iyo xulkeennoo guuleysto, barnaamijyadeena xigaa inoo balana.